Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geeddi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya oo qabtay kursiga labaad ee ugu sarreeya Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Hal arrin oo sabab u noqotay in ay Muqdisho dhegaysan weyda dhawaaqyada ka imaanaya dhanka Puntland. Waan buuxinaynaa keydka heshiis iyo heshiis la'aan Itoobiya oo Masar runta u sheegtay. Israa'iil iyo Imaaraadka oo isla karinaya qorshe qarsoodi ah oo halis ah. Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ay Itoobiya ku taageeraysa dhismaha biyo-xidheenka webiga Niil. Gabadhii ugu horraysay oo Soomaali ah oo qareen ka noqotay dalka Netherlands. Iyo Deni oo goordhow go'aan adag ka gaaray xidhiirka dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa 30-ka Juun 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, dalka Soomaaliya ayaa ku guulaystay qabashada kursiga madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, sida goor dhoweyd uu ku dhawaaqay xafiiska Soomaaliya ugu qaybsan Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa haatan ah Volkan Bozkir, kaasoo loo doortay horaantii bishan gabaabsiga ah ee Juun. Waxa uuna u dhashay dalka Turkiga, waxaana ku-xigeenka loo doortay Soomaaliya. Waxaa xilkaasi Soomaaliya ku matalaya danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Mudane Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle, oo noqonaya madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee kalfadhiga 75aad ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Waana markii ugu horraysay muddo 33 sannadood ah ee ay Soomaaliya kursigani ku fadhiisato. Hase ahaatee, Soomaaliya ayaa horay saddex mar u soo noqotay madaxweyne xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay sannadihii 1963-dii ilaa 1964-tii oo uu noqday Xasan Nuur Cilmi, 1979-kii ilaa 1980-kii oo ay kala noqdeen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Axmed Maxamed Aadan, iyo 1986-dii uu xilkani ku dangiigsaday Cabdulaahi Salaad Cismaan. Waa tahay, bal markaana Puntland oo tan iyo markii dhidibada loo taagay door weyn ku lahayd siyaasadda Soomaaliya, marar badana loo arkayey mashiinka lagu dhaqaajiye amaba laga haga siyaasadda Soomaaliya, ayaa hadda u muuqata in doorkeedii meesha uu ka sii baxayo. Puntland oo isugu yeerta hooyada federaalka ayaa xilligani waxaa soo food saaray jahawareer siyaasadeed oo muujiyey in ay Puntland ay ku fashilantay sida looga gudbo amaba ugu yaraan loo wajaha xaaladaha siyaasadda. Deni oo markii uu xukunka qabtay isku muujiyey nin horseed u ah siyaasad furfuran, isla markiina qaaday tallaabooyin yididiilo leh oo caleemasaarkiisina ku kulmiyey madaxda Soomaalida, mucaarad iyo muxaafadba, ayaa markii dambe la soo baxay weji kale oo keliya ku dhisan in la mucaarada dowladda federaalka ee uu madaxda ka yahay Madaxweyne Farmaajo. Mucaaradnimada siyaasiyiinta Puntland waa mid aan ku dhisnayn mabaadi' iyo aragtiyo la garan karo. Mucaaradnimada Puntland kuma salaysna danta guud ee bulshada Puntland, doonista shacabka reer Puntland, umana danaynaysa qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda. Puntland waxa ay weyday taageerada maamul goboleedyada kale ee ay muddo hoggaanka u haysay, markii laga reeba Jubbaland oo iyana Axmed Madoobe oo kursi ilaashanaya madaxa kaga taagan yahay. Waxa ay Puntland u muuqatay maamul hortaagan oo caqabad ku ah in Soomaaliya ay hesha dowlad xoog leh oo bulshadeeda u adeegta. Waxaa sii kala furfurmaya gobolladii dhistay Puntland 1998-dii. Sool iyo Sanaag waxaa lagu tilmaamay dhul lagu muransan yahay. Gobolka Gardafuul waxaa qabsaday ciidamo taabacsan amaba taageersan dowladda federaalka ah. Gaalkacyana madaxweynuhu waxa uu ku tegey diyaarad, iyada uu safar dhulka uu ku tegi waayey sababo ammaan awgeed. Waxaa magaalada Boosaaso xoog lagu baajiyey bannaanbaxyo lagu taageerayay dowladda dhexe, iyadoo tignika iyo ciidamo lasoo dhoobay jidadka waaweyn ee magaalada. Dhacdooyinkan oo dhammi waxa ay tilmaamayaan siyaasad xumida iyo weliba taagdarrada Puntland ku habsatay. Waxaase nasiib darro ah in iyadoo intaasi oo dhammi jirta in haddana lagu socda jidkii guuldarrada keenay. Puntland waxaa ka soo baxa bayaano isdaba joog ah oo goodis iyo hanjabaado isugu jira oo loo diraya Xamar iyo dowladda federaalka ah, balse baaqyadaasi Muqdisho lagama dhegaysto, maxaa yeelay halkii Puntland joogtay shalay maanta ma joogto. Waxaa Puntland qiimo riday waa siyaasadda gabowday ee 20-kii sano lasoo dhaafay Puntland lagu soo hagayey. Waana dhab haddii maanta la yidhaahdo Puntlanday waa la dhaafay intii aad taqiinay. Waa taa, bal markaana wasiir dabadeedka Etoobiya Gedo Andarjow ayaa sheegay qasadka dalkiisa oo ah in ay bilaabaan buuxinta kaydka biyo-xidheenka Baraaruga, xitaa haddii ay heshiis la gaari waayaan Masar iyo Suudaan. Andarjow ayaa dhanka kaleeta quu dareeyey in ay heshiis la gaaraan dalalka Masar iyo Suudaan, isagoo laakiin tilmaamay in ku adkaysiga Masar ee ah.
In iyadoo koontaroosho qulqulka biyuhu ay noqon doonto arrin dhibkeeda leh. Taa ma yeeli doono, waayo isha biyaha annaga ayaa iska leh, ayuu ku dooday. Etoobiya oo uu ka soo bilowda Niilka Buluugaha ayaa 4.6 bilyan oo dollar ku qarash garaynaysa mashruucan, tiyo ay Qaahira oo horey u hanjabtay ay ka cabsi qabto in uu yareeyo saamigeeda sadbursiga oo ah 90% markii la isku daro labada webi ee Niilka Cad iyo kan Buluugga ah oo u wada qulqula dhanka Masar markii ay iskula darsamaan magaalada Umudurmaan ee dalka Suudaan. Dhanka kaleetana, Israa'iil ayaa la sheegay in ay gacan ku leedahay dagaalka Yeman muddadii 5ta sannadood ahayd ee uu socday, iyadoo markii ay 2015kii Xuutiyiintu ay qabsadeen safaaradda Sacuudiga ee Sanca, iyagoo ka caraysanaa weerarka uu Sacuudiga hogaaminayo, waxaa halkaasi looga tegay hub iyo rasaas fara badan oo ay samaysay Israa'iil. Waxaa la helay dukumentiyo sir ah oo caddaynaya in ay Maraykanku ay doonayaan in ay saldhigyo ciidan ka samaystaan jasiiradda Perim Islands oo u dhow marinka badda Baabalmandab si uu u ilaaliya danaha Maraykanka. Waxaana jasiiraddaasi bilowgii dagaalka gacanta ku dhigay ciidamada huwanta ay uu Sacuudiga hogaaminayo oo ka saaray Xuutiyiinta Iiraan ay taageerto. Yeelkeeda, Imaaraadka oo Sacuudiga ku khilaafsan arrinta golaha gooni ugoosadka ah koonfurta Yeman ee STC uu isagu taageero iyo calooshood u shaqaystayaal uu Imaaraadku wato ayaa la sheegayaa inay Israa'iil ay ku tababarta lama deegaanka Negaf si ay halkaasi ay u qabsadaan. Israa'iil ayaa ku guulaysatay in ay dalalka ugu badan Khaliijka ay ka dhaadhiciso in ay wajahayaan Iiraan oo ay hal cadow leeyihiin, taasoo ay aqbaleen Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn. Waxaana la sheegay inay Imaaraadku yihiin cidda isku xirtay STC oo iminka saaxiiba isqarinaya la'ah Israa'iil, iyada oo guddoomiye xigeenka STC Hani Bin Bereg uu marar badan sheegay inay Israa'iil soo dhoweysay in ay ka goostaan Yamanta kale. Israa'iil ayaa laba ujeedda kale qorshahan. Mid waa soo jireen oo waa in ay wiiqdaa midnimada Carabta iyo Muslimiinta, iyadoo tusaale ahaan taageerta kooxaha Kurdishka ah oo ka go'aya afar dal oo Muslimiin ah. Qorshaha labaad waa in ay gacanta ku dhigaan halka laga gala marinka Baabalmandab oo muhiim u ah ganacsiga ka socda amaba ku socda Koonfur Bari Eshiya, Afrika iyo Bariga Fog. Waddanka TV ayaa fahamsan in Imaaraadka oo duka cambaarle noqday sannadihii dambe, isagoo qas ku bilaabay dalal badan oo Muslimiin ah, ay Israa'iil tahay cidda ka dambaysa ee ku adeeganaysa, iyadoo caadiyan uu Imaaraadku ahaa dal ugu yaraan isqarin jiray. Waxaana dalalka uu qaska ka wada ka mid ah Soomaaliya oo gobollada qaar ku cawaraya dowladda federaalka Soomaaliya si ay u curyaanto amaba u ragaado dowladnimada Soomaaliya. Waata aan u soo laabanna Geeska Afrika. Safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya u fadhiya dalka Etoobiya, Danjire Cabdixakiim Cabdulaahi Cumar, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay si buuxda u taageersan tahay biyo-xireenka Etoobiya ay ka samaysanaysa webiga Niil, kaasoo ay dowladda Masar diidan tahay. Waraysi gaara uu siiyey shirkadda warbaahinta Etoobiya ee Fana ayaa waxa uu ku sheegay in biyo-xireenka xukuumadda Addis Ababa ay ka dhisanaysa webiga Niil uu yahay mashruuc nabadgelyo ah oo aan wax dhibaato ah lahayn. Waxaan ku rajo weynahay inuu wax dhibaato ah lahayn, balse uu noqon doono mid keliya aysan Etoobiya ka faa'iidaysan doonin oo uu noqon doono mid guud ahaan qaaradda anfici doono, ayuu Danjire Cami ku sheegay waraysigii uu siiyey shirkadda warbaahinta Fana. Waxa uu sidoo kale qeexay in biyo xireenkani uu noqon doono mid sal u ah koboc dhaqaale iyo weliba isdhexgal bulsho, si gaar ah gobolka Geeska Afrika. Biyo xireenkan ayay Etoobiya dhismihiisa dib u bilaabi doontaa bisha soo socota ee Julaay. Hase aatee, danjiraha Soomaaliya ee Etoobiya ayaa qabaa inuu ku soo aaday wakhtigii loogu talagalay, wax dhibaato ahna uusan ku keeni doonin waddamada uu webigani maro. Soomaaliya waxa ay xushmaynaysaa xuquuqda Etoobiya ay u leedahay in ay ka faa'iidaysato khayraadkeeda dabiiciga ah, waana sababta ay u diiday rabitaankii Masar ka yimid ee la hor keenay Jaamacadda Carabta, kaasoo ka hor imaanayay danaha Etoobiya iyo guud ahaanba kan gobolka Bariga Afrika, ayuu sidoo kale ku sheegay waraysigiisa. Go'aankan Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid garab ku siinaya Etoobiya arrinta biyaha Niil. Waxa ay sidoo kale Soomaaliya aaminsan tahay in qadiyadda Afrikaanka dhex taalla keliya ay Afrikaanka xallin karaan, ayuu waraysigiisa ku soo xidhay danjire Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar. Waraysiga uu bixiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya ayaa si cad u muujinaya mowqifka siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka ee ku wajahan muranka u dhexeeya Etoobiya iyo Masar ee ku salaysan biyaha Niil. Waa tahay, dhanka kaleetana, Safiya Roble waa gabadhii ugu horraysay ee Soomaali ah oo qaareen ka noqota waddanka Netherlands.
Si kooban oo ay saxaafadda siisay Safiya waxa ay kaga hadashay qaybo badan oo nolosheeda ka mid ah, laga soo bilaabo markii ay dalkan timid, heerarkii kala duwanaa waxbarasho ee ay soo martay, caqabadihii ay la kulantay iyo markii ay soo gaartay halka ay maanta joogto sida ay niyaddeedu tahay. Safiya waxa ay tilmaantay in ay halkan markii imaanaysa ay da'deedu ahayd 17 sano, ayna u babac dhigtay in ay ka libin keento hadafkeedii ahaa in ay waxbarato, shaqo fiicanna ay hesho. Ugu dambeyna, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku wargeliyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ay kulan gaara yeesheen in aysan xukuumad ahaan ka qaybgeli doonin kulanka hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya oo 5ta bisha nagu soo aadan ka furmi lahaa magaalada Muqdisho. Deni ma bixin faahfaahin dheeraad ah, waxa uuna ku amray xubno ka tirsan golihiisa wasiirada in dood gaara ay ka yeeshaan sidii loo soo saari lahaa war saxaafadeed ku wajahan arrimaha hadda taagan oo ay Puntland ka carootay, kana mid tahay qodobada ku salaysan in baarlamaanku aysan weli joojin ka doodidda arrimaha xeerarka hor yaallay oo ay qaarkood meel mariyeen. Baarlamaanka Puntland oo la sugaya weli ma caddaynin mowqifkooda, waxaana wararku ay sheegayaan in si cad ay u diidi doonaan ka qaybgalka kulanka iyo la shaqaynta dowladda federaalka. Waxaase weli caddayn go'aanka baarlamaanka Puntland uu ka qaadan doono arrimaha siyaasadda ee ka socda Muqdisho iyo sidoo kale doorashada madaxtinimada ee 2021-ka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.